Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa gargaarka degdega ama first aid. Ugu horeyn, waa maxay gargaarka degdega ah? Gargaarka degdega waa kaalmada koowaad ee loo fidiyo qof dhibaataysan ka hor intaan la geenin goob caafimaad. Qof dhibaataysan, qof xanuun qabo, qof xanuun kusoo booday, waa intaan isbitaalka la geynin gargaarka loo sameynayo. Haddaba waa maxay ujeedooyinka gargaarka degdega? Ujeedada laga leeyahay ama danta laga leeyahay ama sababta loo sameynayo gargaar degdeg waa maxay? Qodobka koowaad waa in la badbaadiyo nafsada bini'aadanka, sababtoo ah nafsada bini'aadanka waa qaali. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa banii aadama", aadanaha waan karaameynay. Marka naftaas uu Ilaahay karaameeyey in la badbaadiyo waa hadafka koowaad ee loo sameeyo gargaarka degdega. Hadafka labaad ee loo sameeyo gargaarka degdega waxaa waaye in lagu dadaalo qofka inuu dhaqso bogsoodo. Tusaale ahaan, qof ayaa hadda dhiig baxay, xabadaa ku dhacday ama wax kalaa ku dhacay. Qofkaas isbitaal inta la geenayo wadaduu kusii dhigbaxaya, kusii dhimanaya. Maxaa loo baahan yahay qofkaas? Waxaa loo baahan yahay dhiig joojin in loo sameeyo, in meesha la xiro. Xiritaanka zaa'id in loo xiro ma aha, sababtoo ah xubin kasta waxay leedahay xidido. Haddii meesha si zaa'id loo xiro oo la dhaho dhiigga xoog lagu joojinaa, waxaa dhacayso in xubintii ay dareenka ka dhimato. Marka waxaa loo baahan yahay markii meesha la xiraayo si tartiiba in loo xiro oosan xoog loogu dhuujin si ay xubinta u dhimanin. Insha Allah qodobkaas waa qodob muhiim ah ee dadka Soomaalida inta badanna ku baraarugsaneen. Qof hadduu dhiig baxo, waxaa la arkaa meesha in xoog loo xiro. Ma loo baahno, xubinta dareenka ayaa ka dhimanayo. Waxaa la rabaa tartiib in loo xiro inta laga geynayo goob caafimaad. Waa midaas ujeedada labaad. Haddaba ujeedada saddexaad ee loo sameynaya gargaarka degdega waa maxay? Ujeedada saddexaad waxaa waaye in lagu dadaalo bukaanka inuusan kasii darin. Tusaale ahaan, hadda aan soo qaadano qofaa dhiig baxay, xabadaa ku dhacday ama mindiyaa la geliyay ama si kale. Qofkaas inta isbitaalka laga geynayo wuxuu u baahan yahay daryeel. Daryeelka hadduusan helin, waxaa dhici karta qofkii dhiig bix inuu dhinto, ama inuu dhiig badan ka baxo, qofkaas anemia galo, ama inuu shock galo. Marka arrintaas ayadoo laga hortagayo ayaa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo gargaarka degdega, kaasoo loola jeedo gargaarka loo sameeyo qofka ka hor intaan la geynin goob caafimaad. Haddaba haddaan fahanay waa maxay gargaarka degdega iyo ujeedooyinka loo sameeyo gargaarka degdega, pointiga inoogu xiga waxaa waaye sharciyada gargaarka degdega. Wax walbo adduunyada ka jira waxay leeyihiin sharciyo ama meelo loogu hagaago ama rules ayay leeyihiin. Marka caafimaadkana sharciyo ayuu leeyahay iyo qodobo. Gaar ahaan gargaarka degdega sharciyadiisa ayaan eegi doonaa insha Allah. Sharciga koowaad waxaa waaye gargaaruhu waa inuu diyaar u yahay in la tababaro. Yacni qofka gargaarka sameynayo, qof walba gargaar iskama sameeyo. Qofka gargaarka raba inuu sameeyo waa inuu yahay qof diyaar u ah in la tababaro. Sidoo kale inuu isticmaalo xirfadiisa. Markuu dhammaysto tababarka, waxaa loo baahan yahay xirfad inuu isticmaalo, yacni qof maskaxle inuu noqdo. Qofkan tababar inuu qaato, uu gargaarka degdega kusoo tababarta marka hore, kadibna uu noqdo qof xirfad leh, uu xirfadihiisa isticmaalo. Sharciga koowaad waa kaasaa. Sharciga labaad: si degan u fiiri xaaladda oo dhan. Qofkan haddaa aragto inuu meeshan ka dhibaateysan yahay ama meeshan dhaawac uga yaalo, waxaa loo baahan yahay jirkiisoo idil inaad fiiriso. Waxaa laga yaabaa dhaawacan kuu muuqdo, laga yaaba dhaawac kaloo ka halis badan, ka khatar badan oodan u jeedin inuu jiro. Marka waxaa loo baahan yahay general check up, oo loola jeedo hubin guud, qofkan xaaladiisa inaa hubiso, qofkan jirkiisa idil inaa fiiriso. Ilaan waxaa laga yaabaa qofka bukaan waaye, ma hadli karo. Xitaa hadduu hadli karo, qofka jirkiisa uma wada jeedo. Tusaale ahaan, dhabarka dhaawac uga yaalaa, si qofka ma arki kara dhaawacaas dhabarka ku yaalo, laakiin adiga gargaara ah waxaa lagaa rabaa qofka xaaladiisoo dhan inaa eegto. Qofka nabarka kuu muuqdo kaliya inaadan eegin oo jirkiisoo idil aa fiiriso, meel kastoo shaki kaa geli karo, sababtoo waxaa laga yaabaa hal meel inay kuu muuqato ee kaa qarsoonto meeshaas meel ka halis badan, uu qofkii sidaas dhibaato ku gaarto ama sidaas qofkii adoo la jooga uu ku nafbaxo. Marka waa muhiim inaad xaaladaha Si guud u fiiriso oona u indha-indheyso oodna noqoto qof fiiro dheer. Qodobka saddexaad, waxqabad deg deg ayaa lagaaga baahan yahay markaad aragto xaaladahan. Arrimahan aa soo wada haddaa aragto, qofka inuu qof la tashado ama inuu meelaha eeg eego ama sideen yeelaa iyo ma jirto. Waxqabad degdega waa emergency, degdeg ayaa loogu baahan yahay qofkaas inaad wax u qabato. Ilaah ayaa badbaadin kara, laakiin qofkaas haddaad wax u qabanin, saas inuu ku naf waayo ama saas dhibaato uu weligiis ka kabsan waayo inay ku dhacdaa loo baahan yahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad qofka xaaladahan aad ku aragto si degdeg ah aad wax ugu qabato, si naftiisa aad u badbaadiso, naftiisa oo idil ama xaalada halis ah ooga badbaadiso. Haddaba qofka neefta inay ku dhegan tahay, qof naqaska ku dhegan yahay ama neef ku dhegan tahay haddaad aragto, maxaan yeelaa, maxaan ka qabtaa inaad dhahda maaha. Haddaa gargaaro degdega tahay oo aqoon u leedahay, tababarna u leedahay, waxaa lagaaga baahan yahay qofkaas inaad wax u qabato. Insha Allah cuduradan mid mida usoo qaadan doonaa, casharadena dambe oga hadli doonaa. Hadda waxaan ka hadlayaa si guud cudurada gargaarka degdega. Insha Allah cuduradan cudurba maalin ayaan soo qaadan doonaa, mowduuc gooni ayaan ka dhigi doonaa, laakiin hadda waa maxay gargaarka degdega iyo barnaamijyadaas ayaan ku jirnaa. Marka qofka neef ku dhegan tahay marka aragto oo qofka naqaska ku dhegan yahay, weliba xaalad khatar uu ku jiro, waxaa lagaaga baahan yahay gargaar degdega inaa ula imaato oo si dhaqsi ah wax ugu qabato. Meel hadal meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Qofka naqaska markuu ku dhegan yahay hadal uma baahno ee wuxuu u baahan yahay waxqabad. Sidoo kale qofkan dhiigbax culus ayuu ku jiraa, hemorrhage ayaa lagu dhahaa luqadda qalaad. Dhiigbax culus, qofkan halbowlaa go-ayba, dhiiggiisa ayaa sidii biyo oo kale u shubmaayo. Qofkaas goob caafimaad inta la geeyo lagama gaaro, wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg ah. Qofka ugu dhow ee u gargaari kara qofkaas waa inuu wax u qabtaa. Xarun caafimaad qofkaas lagalama gaaro, sababtoo ah zaa-id ayuu u dhiig baxayaa, dhiiggiisa ayaa sidii biyo oo kale u socdo, waxaa go-ay halbowloo kale. Marka qofkaas markaad aragto looma baahno inaad hadal iyo meel kale aado, ee waa inaad deg deg qofkaas wax ugu qabataa, waana waajib uu kugu leeyahay. Qodobka saddexaad waa gubasho ama burn luqadda qalaad wax lagu yiraahdo. Waxaad aragtay qof ku gubtay dab ama qof ku gubtay koronto, waxay rabta ha ahaato, qof gubtay. Qof gubtay markaad aragto, first aid waa inaad u qabataa, gargaar degdega, intaan la geynin goob caafimaad. Tusaale ahaan qof baa gubtay, maryuu qabaa, maryuu ku gubtay, maxaa u sameyn kartaa qofkii? Waxaa u sameyn kartaa maqas inaad soo qaado ood maryihii ka jarto meesha gubatay. Marada in lagu jiido bataatan waa mamnuuc. Meesha gubatay waxaa la rabaa marada in la jeexo oo maqas ama sakiin inta lasoo qaato maradii la jeexo, kadib qofkii laga dhex bixiyo. Laakiin haddii nabarkii gubtay lagu jiido, waxaa dhacaysa qofkii xaaladii inay kasii darto oo maqaarkii oo idil ka dhaco. Marka looma baahno. Ama waxaa arkaysaa qof hadda gubanayo. Qof hadda gubanayo markaa aragto, waxaa loo baahan yahay busto inaad ku dadoo kale. Busto in lagu dado ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah bustaha dhaqso ayuu dabka daminayaa. Qodobka kale oo looga baahan yahay haddaad aragto inaad si degdeg wax uga qabato waxaa waaye qofka inuu miyir beelo. Qofka inuu miyir beelo ama shock wax la dhah inuu galo ama miyirkiisa qofka inuu tago. Marka qofkaasoo kalena waxaa looga baahan yahay gargaar degdeg inaad siiso, oxygen inaad u raadiso qofkaas. Wax ugu horeeya ugu baahan yahay waa oxygen, sababtoo qofkaas oxygen la-aan ayuu kaaga dhiman karaa. Sheyga ugu horeeya ood ku xirayso waxaa waye oxygen inaad siiso. Qofka hadduu miyir beelo ama shock uu galo, wax ugu horeeya uu kaaga baahan yahay waa oxygen. Qodobka kale waxaa waaye qofka hadduu sumoobo. Tusaale ahaan cunug yaraa sun cabay, ama qof miyir la-aa sun cabay, ama qof maseersanaa sun cabay, yacni noocay ku imaataba qofaa sun cabay. Qofkaas sunta cabay ma aha dhakhtaraa loo raadinaa, baabuuraa loo raadinaa inaad dhahda maaha. Gargaar degdega inaad qabato ayaa loo baahan yahay. Qofkaas waxaa loo baahan yahay caano inaad siiso ood kasoo matajiso, ama biyo inaad siiso ood kasoo matajiso. Saad uga soo matajin karto suntaas intay jirkiisa ku faafin, inta xubnihiisa ee raacin sunta intay dhowdahay. Waxa ugu horeeya ee qofkaas aad u qaban karto waa inaad soo matajiso. Qaab allaale qaabkaa kusoo matajisaba, gargaarkaas degdega inaad u sameyso ayaa loo baahan yahay. Qofka miyirka beelay oose maskaxdiisa ay joogin oona hadli karin, Looma baahno cunto iyo cabitaan inaad siiso. Weligaa qof miyir beelay cunto iyo cabitaan ha isku siinin, sababta oo ah qofkan wax ma ruugi karo, waxna ma laqi karo. Biyo iyo cuntaa siisay, waxaa laga yaabaa meel khaldan inay galaan oo dhaawac kale u geysato. Qof miyir beelay ama qof maskaxdiisa aysan joogin weligaa ha siinin cunto iyo cabitaan. Qofkaasoo kale faleenba ayaa lagu quudiyaa ee afka caadi wax loogama siiyo. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay dhaawaca inaadan dhaqdhaqaajinin. Haddaadan shaqo u qabanaynin qofka dhaawac badan, inaad fiiriso meeshaa may wax kaa gaareen, meeshaa inaad dhahdo qofka ma loo baahno, sababtoo ah dhaqdhaqaaqaas waxaa laga yaabaa meesha inay kasii danqiso oo arrinta ay kasii darto. Marka dhaawaca haddaadan wax u qabanaynin, ha dhaqdhaqaajinin. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, intaas ayay noogu eg tahay. Maanta waxaan si guud uga hadlayay gargaarka degdega ama kaalmada koowaad ee aad u sameyneyso qof dhibaataysan, weliba si degdega dhibaato u gaartay markaad aragto. Insha Allah waa barnaamijyo xigoo xiiso leh. Wasalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa gargaarka degdega ama first aid. Ugu horeyn, waa maxay gargaarka degdega ah? Gargaarka degdega waa kaalmada koowaad ee loo fidiyo qof dhibaataysan ka hor intaan la geenin goob caafimaad. Qof dhibaataysan, qof xanuun qabo, qof xanuun kusoo booday, waa intaan isbitaalka la geynin gargaarka loo sameynayo. Haddaba waa maxay ujeedooyinka gargaarka degdega? Ujeedada laga leeyahay ama danta laga leeyahay ama sababta loo sameynayo gargaar degdeg waa maxay? Qodobka koowaad waa in la badbaadiyo nafsada bini'aadanka, sababtoo ah nafsada bini'aadanka waa qaali.